Alxamdu lilah wsali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan ku nool nahay maanta caalamkan aan joogno waa caalam uu qabsaday dulmi iyo juur iyo xadgudub. Waa caalam uu ninka xoogga badan uu cunhaayo ninka daciifka ah. Hadda ka hor nin gabayaa ah wuxuu yidhi oo carabe, ninkii aan ku difaacin darkiisa, ninkaan ku difaacin hubkiisa, darka waa laga dumin, darkuu ka cabbi lahay waa laga dumin, noloshiisa waa laga burburin, ninkaan dulmi geysanina waa la dulmin. Maanta ma dhihi kartid allehaygaa alle ah haddaan bannaankay maro geed maxaganaay. Maanta ninkaan wax dulminayna waa la dulmin, ilaa in laga arko indha raganimo mooyeen. Adduunkiyaa maanta saa iska noqdo, ninka xoogga badan inuu cuno ninka daciifkae, ninka daciifkee inuu ahaado nin dhibane eh oo maaragtay dulmisan, wax u gargaarona ma helaay, cadaaladna ma helaay. Xaalku waa saas. Sababta maxay tahay? Wuxuu yahay ma leh, wuxuu yahay ma leh. Waxaa maanta marka arrintaas sii daran hadduu qofku muslim yahay. Hadduu muslim yahay waxaa moodaa inuusan adduunka xaq ku lahayn. Dimuqraadiyaa jiraayo, xuquuq bini aadam wuxuu doodiyaa jiraayo, waxaas waxba kama jiro maanta, waad arkaysaan. Sababtana maxay dadka muslimiinta lagu maagan yahay? Wamaa naqamuu ilaa an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Eedoodii waxay noqotay inay dhaheen rabbigii samadan taagay, arladan fidiyey, Nebi Maxamed soo diray, kitaabka Qur-aanka nagu soo dejiyaan rumaysannahay. Intaasay u dhimanhayaan. Qul yaa ahla alkitaab, Ilahi wuxuu yidhi, waxaa ku tira yahuudi oo kiristaanka, hal tanqimuuna mina ilaa an aamanaa billahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaykum. Yahuud iyo kiristaan, maxaad nagu haysataan maanta ood nagu nacban tihiin ood nagu dilaysaan inaan rumaynay Ilaahay iyo Qur-aanka nagula soo dejiyey iyo Qur-aanka idinku soo dejiyey, Towraad iyo Injiil, inaan rumaysannahay mooyeene maxaa kaloo nagu dilaysaan? Maxaa kaloo nagu dilaysaan inaad intiina badan aad tihiin ardaala mooyeen dacada Ilaahay ka baxa? Maxaa kaloo nagu haysataan? Aayaddaas yuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey. Tiin baa maanta xaaladdii taagan waa xaaladdaas. Qofka maanta lama ixtiraamay, lagamana hebaysanay hadduusan kula khayr ahayn, hadduusan kula khayr ahayn. Hadduu kula khayr ahayn maxaa laga wadaa? Markuu ku dharbaxo inaad dharbaxi karto, wuxuu haasto waa inaad haasato. Maanta xaaladda waa saas. Ayagoo dadka muslimiinta ee uu Ilaahay subxaana wa tacaala u amray mar kastaaba inay dhinaca xoogga badan inay ayaga jiraan, gacanta midig inay ayaga lahaadaan, inay diyaar ahaadaan, inay ayaga xoogga leeyihiin, inay diyaarsan yihiin, wax kasta oo loo baahan inay maaragtay midigtooda ku jiro. Soo mudhin Ilaahay, waaciduu lahum ma stadactum min quwa, war u diyaarsada waxa aad awoodaan oo xoog u diyaarsada. Xoogga nabig maalinta markuu faryahay waa shiishkow dhe shiish in xabaddii aad soo tuurto ay dhulku dhacaynin. Xabad shan xabba hadday kaa dhacdo shan nin baad ku hubsane. Taasuu nabig yidhi maaragta min quwa. Ilaahay uu nakireeyey wax kasta oo isku difaaci kartoa soo geli. Waxyaalaha maanta la isku difaacayo, dayaaradaha dagaalka, doroniska, dabaabadaha, maraakiibta, gujiska, waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu ku sheegay waaciduu lahum ma stadactum min quwa, wax alla waxaad awoodaan oo xoogga u diyaarsada. Kormay soo degtay aayaddan? Yaa 1435 sana ka horay soo degtay. Le nabig taarikh 10 ku dhintay, hijrigu dhintay, maantana 1445 wey. Aayaddii maanta soo degtay oo saa noola hadlayso, Ilaahay subxaana wa tacaala nooma deg mise nooma degin? Dadka muslimiinta ayagaa ka xiseexdeen, kitaabkooda iska indhatireen, dhinacay iska dhigeen, jaahil ay ka noqdeen, macnihiisa ay fahmi waayeen, way ku camalfali waayeen, markaasay dulloobeen. Meel aan sharafta aan jirin ay sharaf ka dooneen.
Meel ay sharaf jirin ay sharaf ka dooneen. Maantu caalamul islaami iyadoo magaaladaas reer Gaza eh waag ugu baryahay ay ku maaragtay gabalka ugu dhacay oo habeenkii iyo maalintii iyo subaxii ay tahay un maaragtay waxaa ku socdaa roob, roob oo maaragtay cadaab ah yaa ku socdaa oo hub ah, mid kor laga soo tuuro, mid badda laga soo tuuro, mid dhulka laga soo tuure. Saacad kastaaba waxay diyaar u yihiin dhimashadu. Waxay igu darneed shalay ma mistaraad saan markaan u tukannay 400 aa dhimatay saan markaan u tukanay. Saacad kastaana waa saas. Waa dad mar kastaaba geeri diyaar u ah, waa dad geeridoo ku soo socoto arkaayin, dhimashadii oo ku soo socoto ee indhaha ku hayaan. Dadkaas waa dad walaalihiin oo muslimiin, waxay kasbadeenna ma jiro ilaa inay dhaheen Ilaahay aan rumaysannahay, Nebi Maxamed aan rumaysannahay sala Allahu alay wasalam. Caalamulislaamina maanta wuu u hiilin kari waayey, garabkooda ay ka baxeen. Qaar saasay rabaanba in meesha lagu tirtiro nimankaas. Maxay leeyihin nimanka hadday guulaystaan shareeco islaam ha lagu dhaqmo ay dhahayn. Shareeco islaam haddii lagu dhaqmona annagu meeshaan ka baxayn, darka Alla idinka bixin. Qaar kalena way cabsoonhayaan, maba hadli karaan oo ri kastaaba meeshay isdhigto ha lagu qalaa la yidhi. Oo muxuu la cabsoonayay? Muxuu ahay? Maxaa ku dhacday inaad tiro waxaan ku tiirsanaana cadowgey, cadowgey aan ku tiirsanaana? War miyaa waxaas? Ciidamaha gacanta igu hayo ha ii biilo, musaacadaadaan ka sugi, hubka asaan ka gadani, waxaa war miya? Oo ciidankaadu markuu cadowkaa kuu biilhayo, ciidan adi muu ka amar qaadan mase ninka biilaa uu ka amar qaadan? Waddamo dhan oo islaam ah ciidamahood cadowgooda u biilaan, Yahuudiga Maraykana u biilaan. Waddamo dhanna way cabsoonhayaan oo suu qaabile hubka ninkii ka soo gadatay wuu ku og yahay wixii caloosha ku hasato. Intuu adig kaa gaday mooyane asaga muxuu haasta? Ma kii u dambeeyey muu kaa gade mase ku dhexdhexaade? Kii u daciifsanaa uu kaa gade, maba isku taagi kartidba. Maxaa yeelay hubka aad haysato xag asoo meesha joogo uu kontarooli karaa, uu damin karaaba. Diyaaraddaadu waa la damin karaa, dabaabadkaadii meeshaa laga xiri karaa, remote controla lagu xiri karaa. Hubkii adiga lagu siiyey ku ka xoog badan waa lagu ridi. Saasay la cabsanayaan. Marka maxay noqotay tabartood? Inay eedeeyaan. Waxaasna ayagaa meesha isdhigeen. Aayaddan keliya haddii lagu dhaqmi lahay maantu xaaladdu meeshan ma taalno, ma ahaateen. Nimankan ee islaamnimada diideen ee gaaladan Ilaahay noo sheegay waaragta war kuwan gaaloobeen qaarkood qaarka kale ayaga isxigaan, gacal iyo sokeeya ay isku yihiin. Ilahay wuxuu yidhi: ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lard. Haddaa saa yeel waasaan oo warkaasaad u qaadan waasaan, cadowgiinna qaarkood qaarka kale gacal iyo sokeeya inay isu yihiin. Yuhuud waa yuhuud, Maraykanna waa Kiristaan iyo Faransiis iyo Ingiriis. Maxaa ka gale? Annagana muslimiin baa nahay. Gaalnimada mideysa, alkufru milla waaxida, gaalnimadaa mideysa. Soo maarag ilma asaga dhala miyaa Maraykan yahuud mase Ingiriisaa dhala mase Faransiisaa dhala? Gaalnimadaasaa mideysa. Aayaddana maxay ku leedahay? Waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd. Kuwa gaalade qaarkood qaarka kale ka caliyo sokee isku yihiin. Ilaa tafcaluu, haddaa saas u qaadan waasaan, aad saas u fahmi waasaanna, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Dhulka fidmaa ka dhici iyo fasaad weyn. Fasaadkan weynna wuu sheegi waa inaa ilmahaadii, carruurtaadii hor adoo arkayso lagu qogowraco, markaasaasoo shana lagu dilo, masaajidaadii hortaa lagu dumiyo, muslim ma noqon kartid lagu dhaho. Tii ma taagno. Aayaddan maanta ay soo deg, aayaddan ma maanta ay soo deg, goormay soo deg? Soo ma aragtiin? Yaa gardaran? Ma annagaa gardaran mase waa nagala gardaran? Annagaa gardaran. Waxaan leeyahay dadka madaxda ee muslimiinta meelay joogaanba, war sidaas sharaf kuma helaysaan. Cadowgaada inaad ku tiirsanaato ama aad tiro waan raalligelina, sharaf kuma gaaraysid. Waxaan ceeb ahayn iyo dulli ahayn kama qaadaysid.
Aakharana cadaab baa kuu taala. Wasmatu alcaar fii jubuunikum alyowm waqadan taftadixuuna amaama rabbi alcaalamiin. Waa un saas. Maantuna ceeb la jiifa oo sidii haweenku maaragtay u baroorta, berina Ilaahay hortiisa ku fadlixooba. Sharaf laguma gaaro saa, sharaf kitaabka Ilaahay lagu gaaraa. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fii dikrikum afalaa tacqiluun. Wa kitaab ay sharaftiinna ku jirtaan idinku soo dejinayso, caqli ma lihidiin. Kitaabkan maad ku dhaqantaan? Kitaabkaa lagu dhaqmi waayey, sharaf xumadanaa dhacday, dulliganaa dhacay, dhibaatadanaa dhacday, aakharana waa lagu fadleexooba. Marka waxaan leeyahay, war maaragtay sharaf kitaabkiina ka doona. Nin kasta oo muslim oo mas-uulow, sharaf kitaabkaa ka doon. War cadowgaada aan ku tiirsanaane sax ma ah inuu ciidamaha asaga kuu biile oo ciidanka soo asagu ma talin aadamuu ka amar qaadanay inaad leedahay ii soo saar dayaarad adin baan kaa iibsanaya hubka oo wixii asag ka iibsatay asag muxuu aas seed oola gorgortami kartaa, seed oola dagaalami kartaa? Ma jirto maaragta. Marka dadka muslimiinta dulligan iyo darxumadan iyo sharxumadan hal shaygun baa looga bixi. Nin kastaana intaad weli dhammanin ka baaraanta maxaa weeye? War kitaabkanna dhex yaallo, war kitaabkanna dhex yaallo aan usoo noqono, kitaabkaan baranno, macnihiisaan fahamno, aan ku dhaqanno. Ilaahay faraj buu noo furay subxaana wa tacaala. Sidaasaan isku ogaano. Ninkii saas yeelinow, adduunkana seegseeg, silcna waad ku dhimani, aakharana Rabbi careysan iyo cadaabun baa kaa horey. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirk walmushrikiin. Allahuma damir acdaa diin. Allahuma ahlik aljabaabir waqdac adbaarahum ya qawiyu ya casiiz يا قوي يا عزيز. اللهم أعداؤك أعداؤنا وأعداؤنا أعداؤك. اللهم عليك بأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود، اللهم اشدد وطأتك على اليهود يا قوي يا عزيز. اللهم أرنا في اليهود عجائب قدرتك، اللهم أرنا في اليهود عجائب قدرتك. اللهم قد أريتنا قوة اليهود في غزة، فأرنا قوتك في اليهود، فأرنا قوتك في اليهود، فأرنا قوتك في اليهود يا الله يا قوي يا عزيز. اللهم ابعث عليهم عذابا من فوقهم ومن تحت أرجلهم وألبسهم شيعا وأذق بعضهم بأس بعض يا قوي يا عزيز. اللهم زلزل الأرض من تحتهم فصب عليهم صوب العذاب صبا. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب اهزمهم وانصر أهل القسى على اليهود يا قوي يا عزيز. اللهم انصر إخواننا المظلومين المضطهدين المعذبين في غزة. اللهم أنجهم من عذاب قصف اليهود وعدوانهم وظلمهم واحتلالهم. اللهم إن نصرتهم فلا غالب لهم، وإن خذلتهم فمن ذا الذي ينصرهم من بعدك. اللهم لا تكلهم إلى أنفسهم، اللهم لا ناصر لهم إلا أنت. اللهم انصرهم على أعدائهم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.